Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah Tigreegii Itoobiya oo heshiiyey, Mustafa Cagjar oo meel cidlaha kusoo dhacay iyo hanjabaad kaga imaanaysa dhanka TPLF. Maxaa ka jira in Tigreegu ay taageersan yihiin ciidamada is-abaabule ee Soomaalida ee waa galbeedka gobolka City ku sugan? Warbixin ayaanu idinkaga helnaa saaxiibayaal. Qodobadaasi wararka ugu dambeeyay xaaladda Ukraine, dagaal la socda iyo duqeymo ayaanu saaxiibayaal eegi doonaa. Xaaladda gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala ee Tigree oo soo gabagabowday markan, waxaana lasoo warinayaa in Tigree iyo sidoo kale Abiy ay heshiiyeen, laakiin waxaa dhexda ku lumay madaxda dowlad goboleedyada qaar oo uu ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Cagjar wuxuu aad u neceb yahay Tigree, waxaana waraysiyo uu bixiyey dhowr mar oo hore uu sheegay in Tigree aysan marnaba aysan isir ahaan soo gelin Itoobiya, in la baabi'iyo ayuu dalbaday, si la mid a ciidamo ayuu u diray oo la dagaalamo. Laakiin sheekadu maanta ma aha halkii ay taalay. Abiy nafsadiisa ayuu ula heshiiyey Tigree, laakiin Cagjar isagu maxay la tahay ama muxuu samayn doonaa maadaama Tigreegii uu la dagaalamayay ama uu necbaa Abiy uu la heshiiyey? Abiy dad badan ayuu dhabar jebiyey oo Amaxaaro ay ka mid tahay, Canfari ay ku jirto, Eritrea ay qayb ka tahay, ee Soomaalida iyo xubnaha kalena ay ku jiraan. Waxaana arrinkaas caddeyn u ah markii uu la heshiiyey TPLF, maadaama colaad soo jireyna ay u qaadeen dhinacyada. Intii labada sana ahayd ee dagaaladu ay socdeen, warbaahinadu ayay ka hadlayeen xogaga Canfarta, Amaxaarada iyo Soomaalidu. Soomaalida iyo Tigreena dagaal toos ayaaba dhex maray 600 oo askari oo uu u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar. Dagaalo ka socday gobolka waqooyiga ku yaala Amaxaarada ayaana ciidamada Soomaalidu dagaalo ay kaga qayb galeen. Waxa ay ciidamada Soomaalidu marka ay tageen gobolka Amaxaarada ay difaaceen dhul weyn oo ay ka mid tahay magaalooyinka Dessie, Kombolcha iyo deegaano kale, halkaas oo ay Tigree isku ballaaranayeen. Laakiin Soomaalidu markii la geeyey durbaba waa ay difaaceen oo dhul ballaaran ayay Tigree ka saareen. Ugu dambeynta Soomaalidu intooda badan dagaalka ayay ku dhinteen, qaarkoodna Amaxaaradii ayaa furmaha ku dishay, waxaana markaasi sabab ay noqotay in Tigree ay mar kale gudaha usoo galaan magaalooyinkaas oo ay dhulka Amaxaarada u qaataan. Hadda Cagjar waxa uu diyaar u yahay ama uu sugayaaba dagaal kaga yimaada dhanka Tigree, waana suuragal in xitaa ay shirqoolo u dhigaan ama ay nafta dhaafsiiyaan, maadaama aysan iyagu ku qanacsaneen sii joogista dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ee xoogagan. Amarka Tigreegu waa uu shaqayn doonaa, waana ay wadi doonaan. Daqiiqad walba waa suuragal in ay iyagu u suura gasho inay hogaamiyaan Itoobiya, maadaama awoodoodu ay kula heshiiyeen maamulkan gobolka ka taliya ama dalka ka taliya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo. Hadda xaaladdu ay soo gabagabowday, dagaaladuna waa ay dhammaadeen. Xaalka Itoobiyana markan wuxuu u muuqdaa mid kusoo dhammaanaya meeshii ugu dambeysay. Waayahay, Ukraine haddii aan eegna, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku booriyey shacabka dalkiisa inay u adkeystaan weerarada Ruushka xilli lagu waa lasii gudagalayo xuska Christmaska ee lagu qeexay in dagaal kale ay mar kale qaadi karaan. Fariintan oo ay sidoo kale ku beegneed 10 bilood kadib tanii markii uu bilowday duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa timid iyadoo ugu yaraan 10 qof ay ku dhinteen, 58 kalena ay ku dhaawacmeen weerar gantaalo ah oo ciidamada Ruushku ay ku qaadeen Ukraine. Waxaana ay timid iyadoo ugu yaraan 10 qof ay ku dhinteen, 58 kalena ay ku dhaawacmeen weerar gantaalaha oo lagu qaaday suuq mashquul badan oo ku yaala magaalada Kherson ee Ukraine oo dhowaan dib looga qabsaday. Waxaan u dulqaadanay bilowgii dagaalka, waxaan u adkeysanay weerarada, hanjabaadaha, mid waa sidoo kale madmadowga nuclearka iyo qiiciisa argagixisada, weerarada gantaalaha ayaan u dulqaadanay, ayuu yidhi Zelenski xilli uu soo duubay muuqaal uu ula dabaaldegayay dadka Ukraine fasaxa Christmaska ee December. Inta badan Ukraine waa Masiixiyiin Orthodox ah, waxayna calaamadeeyeen munaasabadda horaantii Janaayo. Waan adkeysan doonaa jiilaalkan sababtoo ah waan ognahay waxa aanu u dagaalamayno, ayuu markale yidhi. Kilibkan oo socday ilaa 9 daqiiqo ayuu habeenkii laga duubay bannaanka isagoo wata nal yar oo cadcad iyo geedka Kirismaska. Weerarada gantaalada iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee diyaaradaha ee Ruushku aanu kala joogsiga lahayn ayaana tan iyo bishii Oktoobar waxyeelo xoogan ka geysanaya gudaha waddanka Ukraine. Nidaamka korontada ayuuna burburiyey iyagoo si joogto ah uga tagaya magaalooyinka waaweyn. Biyo iyo kuleel baahsan ayaana ka jira. Xitaa gudcur dhammaystiran waxaanu isheli doonaa in aanu isku duubno mid midka kale. Haddii aanu kuleelka jirin, waxaanu isku duubi doonaa muddo dheer si aanu isku dhiirino, ayuu mar kale madaxweyne Zelenski ku yidhi. Waan dhoola caddayn doonaa, waana faraxsanaan doonaa sida had iyo jeer. Waxaa jira hal farqi: ma sugi doono mucjiso, maadaama.
Aan annaga lafteenna abuurayno, ayuu sii raaciyey. Wax ka yar hor waa ka hor wax yar ka hor fariinta diidmada ah ee Zelensky, waxa uu daabacay sawirada weerarkii Kherson ee muujinaya waddooyinka ay daadsan yihiin baabuurta gubanaya, meydadka dadka iyo sidoo kale dad kale oo dhaawac ah oo waddooyinka yaala. Shabakadaha bulshadu waxay u badan tahay inay sawiradan ku calaamadeeyaan waxyaabaha xasaasiga, laakiin tani ma aha mid xasaasi ah, waana nolosha qayb ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan. Weli xaaladda Ukraine ayuu Zelensky ka hadlayaa, isaga oo soo qaadanaya dhacdooyin waaweyn ee ka dhaca waddankan. Kuwani ma aha xarumo ciidan, waa argagixisada. Waxa ay dilaysaa, cabsigelinaysaa oo ay dhibaateynaysaa dadkeenna. Barasaabka gobolka Yaroslav ayaa bartiisa Telegramka ku sheegay in 10 qof ay ku dhinteen, 55 kalena ay ku dhaawacmeen weerarka Kherson, iyadoo 10 ka mid ahna ay xaaladoodu halis tahay. Keliya madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay, waa kaaliyihiisa ayaa sheegay in weerarku uu yimid gantaal, dhowr gantaal ah halka ay ku dhaceen, iyagoo gudoomiye ku-xigeenka golaha gobolkan uu sheegay in gantaalku uu ku dhacay dukaan weyn oo ku yaala fagaaraha xorriyadda ee magaalada. Waa dhibanayaasha waxaa ka mid ah waa hilible lagu magacaabo Leesha oo sanado badan ka shaqaynayay suuqa, sida uu sheegay Oleksandr oo 43 jira. Waxaan u soo baxay si uu qiiq u cabo, halkan ayuu taagnaa, waxaan jiidnay meydkiisa, mar hore ayuu dhintay, ayuu u sheegay wakaaladda wararka AFP, isaga oo farta ku fiiqaya jaranjaro dhiig leh. Iyada oo sidoo kale Ukraine ay ku eedeysay ciidamada Ruushka in ay ka dambeeyeen weerarka. Sarkaal taageersan Moscow ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay qaadeen weerarka iyaga oo isku dayaya inay eeda dusha kaga saaraan militariga Ruushka. Tani waa daadaansi karaahiye ah oo leh ujeedo cad oo ah in lagu eedeeyo ciidamada qalabka sida ee Ruushka, ayuu yidhi Vladimir Saldo oo ah guddoomiyaha Moscow ay u magacaawdo gobolkan oo qayb ahaan ay maamusho Ruushka. Ukraine waxay dib ula wareegtay Kherson oo ah caasimadda gobolka keliya ee uu Ruushku qabsaday tan iyo markii uu Febraayo 24-keedii weeraray waddankan, waxaana ay la wareegeen ciidamada Ukraine bishii Nofembar. Tan iyo markaasi Kiev ayaa leh awood xoogan. Ciidamada Ruushka waxay si weyn u duqeeyeen magaalada iyaga oo kasoo tallaabay webiga Dnipro la yiraahdo ee ballaaran. Kaaliyaha sare ee Zelensky, Mykhailo Podolyak, ayaa dhaleeceeyey kuwa ugu baaqay ama waxa uu ugu baaqay Kiev inay raadiyaan wadahadal nabadeed oo lala yeesho Ruushka, isagoo tix raacaya weerarka Kherson iyo sidoo kale Moscow in ay garaacayso ama garaaco joogto ah ay ku wado goobaha korontada iyo kaabayaasha waddanka Ukraine, waxaana ay ku garaacaysaa gantaale iyo diyaaradahan duqeymo ama aan duuliyaha lahayn. Waxaan xasuusin doonaa kuwa soo jeedinaya inay tixgeliyaan Ruushka dadaalada nabadda. Hadda Ruushku waxa uu waa wada xaajoodayaa, waxa uu dilayaa dadka degan Kherson, wuxuu tirtirayaa Bakhmut, waxa uu burburinayaa Kiev, Odessa. Jirdilka rayidka ee Mariupol ayaa qayb ka ah, Badlayaanka ayaa sidaasi sheegay. Ruushku waxa uu rabaa inuu dilo si aanu dembi lahayn, ma ogolaan doono innagana. Dadka degan Irpin dhanka kale waxa ay tirinayaan waa barakacooda, iyada oo sidoo kale burbur xooggan oo dagaal halkaasi ka dhashay ay soo gaartay.